Munaasabadan kooban oo lagu qabtay saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo lagu wareejiyey Xidigle Cumar Macalin Cumar Dheere oo dhowaan loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xuseen Aadan Dhaqane oo horey u ahaa taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ayaa xilka talinimo ku wareejiyey Xidigle Cumar Macalin Cumar Dheere. Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina goobjoog ka ah taliyaasha ciidanka, sida taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo Cabdiqaadir Cumar Biixi, taliyaha xasilinta gobolka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Bakaal Kooke, ayagoona halkaasi kula hadlay ciidanka booliiska ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa goobtaasi Xuseen Aadan Dhaqane ayaa si wanaagsan ugu wareejiyey xilka taliyaha saldhigga ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, asigoona sheegay inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Xasilinta gobolka Gedo, waxaan idiin sheegayaa isbeddelkan aad arkaysaan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed gobolka Gedo booliiskiisa ishuu ku haya, waa idinla socdaa qaabkuu yahay, siduu u shaqaynayo, siduu u tayeysan yahay, qaabkuu u shaqeeyo, bit by bit buu ula socdaa. Waxaad ogaanaysaan maantay waxaa weeye kuwuu soo bedelo waa fiirinayaa. Maanta kuwan asaga keenay ishuu ku hayaa, waa bedelin, haddana kuwo kaluu keeni. Waxaad ogaanaysaan taliskiinnii booliisku, taliyihii booliisku inuu idinla shaqaynayo, Jenaraal Taliya Xajaar, oo idin og yahay, taaka taaka idin og yahay, idinla socdo shaqadii uu macnaha mataqaanaay uusan nin macnaha ka maqan ahayn. Waxaad ogaanaysaan in uu macnaha mataqaanaay baahidiinnii uu ku jiro, sidii dharkiinnii oo iyo wixii idinka maqan oo agaba raadintiisii iyo soo dhammaystirkiisii ayuu u taagan yahay. Adinkana waxaa la rabaa inaad noqotaan boliis, qaabkii boliiska u shaqaysaan, aynaan macnaha habcin, aad macnaha mataqaanaaye sharcigii boliisku lahaa iyo kala dambayntii boliisku lahaa iyo dishibiliinkii boliisku lahaa intaba ay meesha ka muuqdaan, iyo amar qaadashadii iyo shaqadii macnaha mataqaanaa degdega ahayda boliisku lahaa. Waxaa badatay kadabatag. Kadabatag waxa la yidhaahdo inaad reebtaan oo kahortag samaysaan baa la rabaa. Haddana waxaa laidinku wareejinayaa taliyaalka cusub baa idinla wareegahaya. Ku soo dhawow, soo dhawow, Cumar Dheere.
Cabdinuur Shabley Xasan, Cabdinuur Shikir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.